بسم الله، رب يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada casharkeena maantay oo aan uga hadli doono, insha Allahu tacaala, wax lagu magacaabo cryptocurrency. Waa maxay cryptocurrency ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, casharkeena maantay ama fadhigeena maantay, insha Allahu tacaala, sababtoo ah casharkani ama topicgani ama mowduucani waa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah oo sanadadii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay 2023-kii ama 2022-kiiba kasoo bilow ilaa iyo maanta aanu joogno aada Soomaalida marka ugu dhex socday weeyaan. Marka halka laga yaabo dad badani inay weli aysan concept fiican ama fikrad fiican aysan ka haysanin. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan kasoo hadlo ciwaankani marka aadkii aadka muhiimka u ah. Sidoo kale waxaa igu dhiirigeliyey ama igu marka riixay inaan kasoo hadlo casharkani comment ama qoraal aan soo dhigay barta Facebookayga qeybta aan ku leeyahay, oo xoogoo marka qoraale iyo su-aalo yar aan dad weydiiyey qeybtaasi marka aqoon weydaarsiga. Kadibna dhalinyaro fara badan ay ila soo xiriireen marka inaan kasoo hadlo ay iga soo codsadeen. Marka codsigaasi ayaan rabaa inaan ka jawaabo, insha Allahu tacaala, intii marka aan ka fahansanahay, maadaama aan lagu soo koobi karin weliba hal cashar iyo hal video ama hal muuqaal intuba. Balse waxaan rabaa overview inaan ka bixiyo marka fadhigeena maanta aan uga hadalno cryptocurrency iyo waxay tahay. Marka ugu horeysa waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, dhowrkani qodob ayaan diiradda aan ku saari doonaa ama aan ka hadli doonaa, annagoo ka bilaabi doona qodobka ugu horeeya oo ah qodobka koowaad: waa maxay cryptocurrency? Cryptocurrency ayaan in badan maqlaynaa sanadkii ugu dambeeyey ama labadii sano ugu dambeysay ee dhalinyarta Soomaaliya aada uga hadasha marka, iyo sidoo kale journalist fara badan oo marka lagu soo gudbiyo cilmigaasi ayaa jira marka oo Soomaaliya. Marka sidoo kale qodobka labaad waxaan uga hadli doonaa amaan isla eegi doonaa coinska ugu qaalisan ee lacagtani cryptocurrency-ga lagu magacaabo ayaan, insha Allahu tacaala, aan isla eegi doonaa, oo weliba qaab oo itusio taabsi ah. Mararka qaar xitaa waxaan tagi doonaa website-yada marka laga arki karo waxyaabahaasi ayaan isla tagi doonaa, insha Allahu tacaala, inta koorsada aan wadno. Sidoo kale qodobkeena saddexaad waxaan ku baran doonaa ama aan iskula qaad dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, qiimaha halkii Bitcoin from 2009 up to 2024, laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo 2024-ka hadda aanu ku jirno dabayaaqadiisa, halkii Bitcoin qiimihiisa ayaan isla arki doonaa, insha Allahu tacaala. Qodobkeena afaraad waxaan ku baran doonaa asiguna ama aan uga hadli doonaa faa'iidada iyo khasaaraha cryptocurrency ay leedahay. Faa'iidada iyo khasaaraha cryptocurrency ay leedahay ayaan iyaduna, insha Allahu tacaala, aan ku faaqidi doonaa, sababtoo ah ma jiro shay oo faa'iido keliya oo soconayo ma jiro. Marka shay walba wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaaro ayuu leeyahay. Marka maahan in inta faa'iidada ama inta wanaagiisa oo keliya haddii lagu sheego oo laga qariyo inta marka khasaarihiisa ah, waxay noqonaysaa marka khiyaano ay noqonaysaa. Qofkii sidaasi kuugu sheegana waxay ku noqonaysaa dembi iyo khiyaano inuu kugu sameeyey. Marka faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda ayaan isla arki doonaa, insha Allahu tacaala. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan kusoo gunaanudi doonaa: si aan u maalgashado maxaa la iga baahan yahay? Si aan u maalgashado cryptocurrency maxaa la iga baahan yahay ayaan, insha Allahu tacaala, siguna aan ku baran doonaa oo aan marka aan isla eegi doonaa. Wixii marka karaankayaga tale ah oo khibradayda ah ayaan kula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka kusoo dhawaada koorsadani qiimaha badan. Kolley koorsadu sidaasi uma dheeraan doonto waqtigeeda saan rajaynayo. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad ka mid tahay marka dadkaasi danaynaya casharkani iyo koorsadaniba, waxaan ku leeyahay marka kusoo dhawow. Koorsada waxaa marka idin soo jeedin doona anigoo ah Ustaad Abshir Moxamed ayaa idin soo jeedin doona, insha Allahu tacaala. Marka waxaan sii gudagali doonaa casharkeena ama topicgeena maanta ayaan sii gudagali doonaa oo aan uga hadli doono cryptocurrency iyo waxay tahay. Kusoo dhawaada mar kale. Okay, hagaag. Ugu horeyn waxaa lagu leeyahay halkani: waa maxay cryptocurrency? Cryptocurrency waa maxay?
Cryptocurrencies-ka waa lacago digital ah taas oo loo abuurayo, taas oo la abuuro ayada oo la isticmaalayo computer networking software. Waxaa lagu leeyahay cryptocurrency-gu waa lacago digital ah, waa lacago digital ah weeyaan. Marka lacag la taaban karo maahan, waa lacag digital ah weeyaan. Marka taasoo marka la abuurayo iyadoo la isticmaalayo marka ama laga faa'iideysanayo marka awoodda tiknolojiyada ay leedahay maanta, iyagoo laga faa'iideysanayo ayaa la abuuraa oo cryptodani oo lacagtani lagu magacaabo. Kadibna aad maalgashan karto ama aad meel safe ah aad ku haysan kartid hantidaada. Kadibna lacagtaasi marka adigu aad maalgashato ama aad iibsato ama marka ay kusoo gaarto oo fursadaasi aad hesho, waxaad marka aad ku save garaysan kartaa meel amni ah ayaad ku save garaysan kartaa, halkaasi oo weliba ah meel aanan dowlad iyo marka awood kale oo marka ka baxsan platformka adigu aad isticmaalayso ka baxsan, marka lacagtaasi aysan kugu kontarooli karin, canshuur aysan kaga qaadi karin ayaa marka lagugu haynaya. Marka haddaba marka cryptocurrency waa lacagtaasi weeyaan. Marka sidoo kale waxaa lagu leeyahay Bitcoin iyo cryptoyada kaleba waxaa caawiyo technology loo yaqaano blockchain. Waxaa lagu leeyahay marka lacagta Bitcoin-ka, cryptocurrency-ga marka laga hadlayo, lacagaha digitalka ah marka laga hadlayo, waxaa ugu caansan oo hooyo u ah Bitcoin-ka. Marka waxaa lagu leeyahay lacagta Bitcoin-ka iyo lacagaha kale ee cryptada ah waxaa marka lagu sameeyaa marka teknolojiyada ayaa lagu sameeyaa oo qeybta blockchain-ka ah, taas oo fududeyso kala badnaashaha, kala bedelashada crypto iyo tixraaca milkiilaha, taasoo marka fududeynaysa marka in lacagahani oo digitalka oo cryptada ah marka qaabka loo kala bedelanayo ay ku fududeynayso blockchain-kaasi. Marka cryptocurrency waa lacagtaasi weeyaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan isla fahnay. Aan soconno. Waxaa lagu leeyahay marka public blockchainska markasta ayaga waa decentralized, taas oo la micno ah in ay shaqeynayaan ayaga oo aanan ogeyn awoodaha ka jiro ee wadankaasi, gaar ahaana banks iyo dowladaha. Marka waxaa lagu leeyahay crypto ama public blockchainskani mar kasta iyagu waa decentralized waaye. Marka decentralized waaye, taas oo la micna ayaa lagu leeyahay marka, taas oo la micno ah inay shaqeynayaan lacagahaasi marka iyadoosan jirin marka awoodo oo marka og ama la xisaabtami karo ama banks iyo dowlado oo la xisaabtami karo iyadoosan jirin marka ay shaqeynayaan. Marka lacagahaasi marka caalamka oo dhan marka ay sabeynayaan oo marka ay dhex mushaaxayaan. Marka waxaa lagu leeyahay ereyga crypto currency waxaa asal ahaan laga soo dhiraandheriyey cryptographic process. Ereyga marka cryptocurrency asalkiisa waxaa laga keenay cryptographic process ayaa laga keenay, taas oo macnaheeda tahay in qof kasta hantidiisa loo ilaaliyo iyadoo laga hortagayo in internet fraud uu dhaco. Marka sidaasi ayay u shaqeynaysaa cryptocurrency-ga. Marka iyaduna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan isla fahnay. Qodobkeena labaad ee maanta waxaan kusoo qaadan doonaa coinska ugu qaalisan ee marka la joogo lacagahani cryptocurrency-ga. Kuwani waa qaar ka mid ah. Marka halkan waxaad ujeedaa waxaa ugu horeeya waa Bitcoin, maadaama ay tahay hooyada cryptocurrencies-ka, lacagahani marka digitalka ah. Pricekeesa waxaad ujeedaa inay tahay maanta aan koorsadani duubayo waa 2024 bisha October 3-deyda weeyaan. Marka waa $61,345 waaye. Marka hadda ayaan ka hadlaynaa 2024 bisha 10aad lagu jiro, balse waan u tagi doonaa Bitcoin halkii haba pricekiisa meesha uu kasoo bilaabmay, waan isla tagi doonaa insha Allahu tacaala. Halka Ethereum uu yahay asiguna sidoo kale midka labaad dhanka iyo qiimaha marka kusoo xiga, oo qiimihiisu uu yahay halkii Ethereum asiguna waa $2,390. Sidoo kale waxaa jira Solana ayaa jira oo $142 ah iyaduna qiimaheeda waqtiga hadda aan duubayno koorsadaani. Mar ayay waxay tagtay marka 400 ku dhowaad, mar waxay tagtay sanadkani dhexdiisa $190. Marka marba waxay ku xiran tahay Xilliga adigu aad joogto, BNB ayaa ka mid ah oo asiguna $550 qiimihiisa uu yahay. Marka waan arki doonaa dhammaan, balse qeybtani Bitcoin oo keliya ayaan uga hadli doonaa, priceka halkii Bitcoin, halka uu kasoo bilaabmay iyo sanadka uu soo bilowday. Intaasi dhan waan isla arki doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aan tagno marka aan socno, qeybtani waa qodobka saddexaad, qiimaha halkii Bitcoin from 2009 up to 2024. Waxaa lagu leeyahay marka qiimaha crypto ama Bitcoin-ka halkii Bitcoin laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo 2024. 2009-kii halkii Bitcoin qiimihiisu waxa uu ahaa 0.0014, halka 2010-kii uu ahaa halkii Bitcoin 0.40 uu ahaa. Marka 2011-kii wuxuu ahaa $32 halkii Bitcoin. 2012-kii halkii Bitcoin wuxuu ahaa $16, halka 2013-kii uu ahaa halkii Bitcoin $1,163. Sidoo kale 2014-kii halkii Bitcoin $936 ayuu ahaa qiimihiisa. Sidoo kale 2015-kii wuxuu ahaa halkii Bitcoin $4,465, halka 2016-ka halkii Bitcoin uu ahaa qiimihiisa 981. 2017-kii halkii Bitcoin $19,892. 2018-kii halkii Bitcoin qiimihiisa waxa uu ahaa 18,343. Sidoo kale halkii Bitcoin 2019-kii waxa uu ahaa $13,017, halka 2020-kii halkii Bitcoin qiimihiisa uu ahaa $29,096. Sidoo kale 2021-kii halkii Bitcoin qiimihiisa waxa uu ahaa $68,689, halka 2022 halkii Bitcoin qiimihiisa uu ahaa $47,835, halka 2023 halkii Bitcoin qiimihiisa uu ahaa 42,500. Ugu dambeyna 2024 Bitcoin waxa uu gaaray $73,750, balse maanta qiimihiisa waxa uu joogaa marka waa 61,000, sida hore aan ugu soo aragnay marka casharka. Marka waxaad ujeedaa, haddii hal mar aan ku laabano marka qeybtani, waxaad ujeedaa 2009-kii halkii Bitcoin 0.0014 ayuu marayay. Marka maantana waxa uu marayaa toddobaatan iyo marka 9,000 ayuu gaaray. Marka ka waran marka haddii meelahaasi aad maalgashan lahayd 2021-kii, 2011-kii, 2013-kii, 2014-kii, meelahaasi ka waran haddii aad maalgashan lahayd, maanta imise lacag ayaad haysan lahayd? Marka waan socon doonaa. Sidaasi si lamid ah qodobkeenii afaraad waxaan uga hadli doonaa faa'iidada iyo khasaaraha cryptocurrency ay leedahay ayaan uga hadli doonaa. Gaar ahaana faa'iidada cryptocurrency ayaan marka ku hormari doonaa. Cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin, waxay dad badani ay u arkaan in ay tahay lacagta mustaqbalka dhow bedeli doontana lacagaha caadiga ah ee aan hadda isticmaalno sida euro, dollar iyo pound. Waxaa lagu leeyahay marka cryptocurrency dad badan waxay aaminsan yihiin ama ay u arkayaan inay tahay lacagta mustaqbalka loo guuri doono oo bedeli doonta weliba lacagahani marka euro iyo dollar iyo pound iyo waxyaabahaasi oo idil, sababtoo ah waxaa jira hadda socda marka wadamo fara badan oo Yurubta ka mid ah iyo Mareykanka iyo Aasiya xitaa oo ka mid ah, sida marka India, Saudi Arabia, Imaaraadka. Dhammaan wadamadaasi oo dhan waxay marka iclaamiyeen in lacagahoodii mushaaraadka shaqaale ay ku bixin doonaan qaab oo marka cryptocurrency ah ama qaab oo lacagahani digitalka marka sida USDT iyo lacagaha lamidka. Marka waxay u arkaan hadda in la maalgashto, waayo hadda qiimo heeda waa jaban yahay marka loo eego mustaqbalka. Weli waxaa lagu leeyahay marka cryptogani ama lacagahani marka qaar ka mida waa very cheap waaye, waa raqiis weeyaan. Marka inaad maalgashato ayaa fiican maadaama lacagta mustaqbalka ay tahay ayaa lagu leeyahay marka faa'iidadeeda. Dadka kale waxay ku jecel yihiin lacagtani, lacagahani cryptocurrency ah ma maamulaan banks. Sida aan horey idinku sheegayba, banks waxay markasta abuuraan sicir barar Inflation waxaa lagu leeyahay marka, sida aan hore aan usoo marnayba, ma maamusho lacagtani cryptocurrency lagu magacaabo, ma maamulaan bangiyo, ma maamulaan, oo waa lacag decentralized ah. Marka sidoo kale faa'iidada waxaa ka mid ah, lagu leeyahay, qaar kale waxay la dhacsan yihiin blockchains technology oo ah mid si xad dhaaf ah aad hantidaada ugu ilaashan kartid adoona ka baqayn in laga dhaco. Sidoo kale faa'iidada waxaa ka mid ah, lagu leeyahay marka, blockchains ayaa marka halkaasi maamula oo marka lacagahaagi marka aad ku kala sarifan kartaa, ku keydsan kartaa. Haddii aad rabto 1 milyan iyo ka badan iyo inta adigu aad tabartaada ayaa halkaasi ku keydsan kartaa lacagahaagi, oo aysan jirin marka qof marka kula socda, marka canshuur kaa qaaday ama bangigaagi marka kaa xaniba ama xanibaad kugu soo roga. Waxaasoo dhan marka ma jiraan ayaa lagu leeyahay. Marka faa'iidada ay leedahay ay ka mid tahay. Aan socono. Khasaaraha cryptocurrency ay leedahay maxay tahay? Marka aan isla aragno iyaduna, sababtoo ah shay walba waxa uu leeyahay faa'iido iyo khasaare ayuu leeyahay. Marka waxaa ka mid ah qaar ka mid ah cryptocurrency oo dad badani ay maalgashteen oo ayna filanayeen in ay qiimo fiican yeelato mustaqbalka dhow inay saas noqon. Waxaa lagu leeyahay faa'iidada waxaa ka mid ah qaar ka mid ah marka dad badan ayaa marka ugu horeysa ay kusoo biiraan suugaani, marka waxay sameynayaan maalgashi ay sameynayaan ayagoo marka ka fikiraya inay marka hal maalin iyo bil gudaheeda ama sanad gudaheeda inay ku faa'iidayaan oo marka ku taajirayaan, sida dad badan marka billionaire ay uga noqdeen, iyaguna ay uga noqon doonaan ay marka ku riyoonayaan, oo marka ay xamaasad iyo marka emotionkooda iyo dareenkoodii ayaa ka tambadiya. Marka wixii ayagoon aqoon u lahayn ayay marka si weji weji ah ay iskugu tuurayaan. Marka taasina waxay keenaysaa marka in marka dhankaasi dhib iyo khasaare iyo marka uu ka soo gaaro. Marka ka digtoonow oo ka taxadir oo marka cilmi u yeesho ama qof kula taliya yeelo ama qof marka la talin ku siya oo lacag aad bixiso. Marka intaasi oo dhan waad samayn kartaa. For short term crypto investors, khatar badan bay wajahi karaan ayaa lagu leeyahay, waayo si dhaqso ah waxaa markasta isku badbedela qiimaha sarifka suuqa, taas oo khasaaro ka imaan karta. Waxaa lagu leeyahay marka short term crypto investors, dadka raba marka inay marka shortcut ahaan marka lacag fiican ay ugu sameeyaan suuqani, dadka raba waxaa lagu leeyahay khatar badan ay wajahi karaan, sababtoo ah suuqani waa volatile, weliba more volatile waaye. Marka suuq marka isbedbedelkiisa marka oo aad u sareeyo weeyaan. Marka layskuma aamini karo, sababtoo ah marka sidaas ay tahay waxaa habboon inaadan maalgashan lacag adigu aad u baahan tahay oo beri marka aad u baahan tahay, ama bisha iskuulka ama bisha jaamacadda ama kirada guriga ama biilka guriga. Waxyaabahaasi in la maalgashto ama aad ku maalgashato, aad maalgashi aad ku samayso maahan. Marka midaasi qof kugula talinayo oo cryptocurrency wax ka yaqaana arki maysid. Aniguna sidoo kale kugulama talinayo inaad waxyaabahaasi iyo waxyaaba lamid ah aad samayso. Sidoo kale waxay khatar weyn ku tahay deegaanka, environment impact ayaa lagu leeyahay. Dadka bitcoin gato ama mining waxa ay isticmaalayaan koronto aada u badan ayaa lagu leeyahay. Marka qeybtani qeybta iyo miningka way dadka soo saara weeyaan. Marka waxay isticmaalayaan ayaa lagu leeyahay marka koronto aada u badan. Annaga hadda mining iyo marka ma gaarin xeerkeena. Keliya waxaan ka hadlaynaa sidee cryptocurrency loo maalgashtaa ama loo iibsadaa ama loo fahmaa ayaa hadda aan ka hadlaynaa. Marka balse waxay ka mid tahay khasaarada ay leedahay ay ka mid tahay. Marka okay, hagaag, haddii aan socno qodobkeena shanaad ee ugu dambeeya. Qodobka shanaad waxaa lagu leeyahay: si aan u maalgashado maxaa la igaga baahan yahay ayaa lagu leeyahay. Marka si aan u maalgashado cryptocurrency maxaa la iga baahan yahay? Qaar ka mida waxyaabaha lagaga baahan yahay inaad diyaariso waxaa ka mid a, marka halkan ayaan kugu soo qori doonaa. Kow, waxaa ka mid a inaad haysato marka information dhammaystiran, documents dhammaystiran inaad haysato, sida passport, license iyo waxyaaba lamidka ah, ama warqad dhalasho haddii aad joogto wadamada marka oo marka horumaray. Haddii aad joogto Soomaalina, waxaad u baahan tahay inaad haysato ugu muhiimsan waa basaboor. Marka dhalinyarta badankoodana ma wada heli karaan midaasi, waan ognahay, balse waxaa jira meelo kale ayaa jira marka oo adigu aad isticmaali karto si ku meel gaar ah, saan rajaynayo. Marka basaboor ayaa ugu muhiimsan waxyaa lagaaga baahan yahay. Marka aad hesho baasaboorkaasi kolley aad samaysato, haddana waxaa laga baahanaan doonaa waxyaabo kale oo necessary ah ayaa jira.
Marka aan helo baasaboorkaasi, xaggee ayaan ka bilaabaya ayaad isweydiin kartaa. Waxaa jira dhowr platform ayaa jira oo marka lacagahani cryptocurrency-ga aad account aad ka samaysan karto, halkaasi aad kaga shaqaysan karto, haddii ay tahay trading ay tahay iyo haddii ay tahay investment oo long term ah iyo sida adigu aad rabto, saving iyo waxyaabaha lamidkaba. Marka platformadaasi waxaa ugu caansan marka hooyana u ah marka laga hadlayo qeybtani lacagaha cryptocurrency-ga. Marka blockchainadani waxaa ugu muhiimsan oo ugu caansan oo ka mid ah, kow waa number one, Binance ayaa ka mid ah. Binance platformka lagu magacaabo ayaa ka mid ah oo account aad ka samaysan kartaa. Sidoo kale waxaad account ka samaysan kartaa KuCoin ayaad account ka samaysan kartaa sidoo kale. Marka way badan yihiin ayuuna sidoo kale, labadaasi ayaa ugu muhiimsan, marka inta badanna looga isticmaalka badan yahay. Marka aad soo diyaarsato baasaboorkaagii, kadibna platformadaasi ayaad tagi doontaa. Midka adigu aad ku qanacdo ayaad marka aad marka ka furan doontaa accountkaagi. Anigu waxaan isticmaalaa shakhsiyan Binance ayaan isticmaalaa, sababtoo ah KuCoin ma aqbalayo Soomaali, ma aqbalayo weli, ma aqbalin. Marka sidaa darteed Binance Soomaali waa uu aqbalaya, baasaboorka Soomaali waa uu aqbalaya. Sidoo kale marka aad samaysato, sidee lacag u marka degsan karaa ama sidee wax anigoo marka jooga wadankii sidee lacag aan uga samaysan karaa ama lacagtayda EVC-ga ama e Dahabka ama Premier Banka ama dhammaan platformadaasi kala duwan ama bankiyadaasi sidee ayaan lacagta igu jirta aan wax u iibsan karaa suuqani ayaad isweydiin kartaa. Sidoo kale xalkeeda waa lagu helay oo waxaa diyaar ah marka Waafi Pay ayaad isticmaali kartaa ama shirkadani Hormuud lagu magacaabo qeybteeda Waafiga ayaad isticmaali doontaa. Waafiga waxaad ka isticmaalaysaa qeybta Mastercardka ay soo kordhiyeen oo marka digitalka ah ayaa marka ama virtualka ah ayaad isticmaali kartaa oo marka si aad marka coinskaasi ama lacagahaasi aad u sarifato. Marka taasina insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa oo muuqaal gaar ah ayaan kasoo samayn doonaa insha Allahu tacaala. Casharkeena maanta waxaan rajaynayaa inaan isla fahnay ayaan rajaynayaa oo wax badan oo insha Allahu tacaala xog iyo macluumaad ah aad ka hesheen casharka maantay. Marka waxaan rajaynayaa inaan casharkeena maanta halkan aan kusoo koobo oo waxaan idin leeyahay marka soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.